الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Tacaala waxaa noogu talagalay inaan caabudno oo ka dambeyno una marno dariiqi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada maaha jeebkeena wax kula imaanayna maaha. Cibaadada waxay leedahay yacni boos loo maro, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in looga daydo. Ilaahay markuu abuuray Aadam, wuxuu faray, wuxuu dhexgeeyey jannada, jannada dhexgeeyey. Geed kasta jannada ku yaalo ayaa loo fasaxay ilaa hal geed mooye. Geedkii asaga ahaa waa lagu imtixaamay abuna Aadam ibuna Xawaa. Mar allaale markii geeddii lagu imtixaamay oo geeddii ay u daadegeen, geeddii ay cuneen, sharaftood dhulkay timaaday. Macnaha waxay noqdeen labiskii ay wateena laga qaaday. Imtixaankii way ka gudbi waayeen, oo waxaa imtixaan looga dhigay geedaha oo jannada ku yaalla dhanba ayaa loo fasaxay, hal geeda laga reebay. Geedkaas keliya ayay u daadegeen, way cuneen. Laakiin maxay sameeyeen markay cuneen? Way soo noqdeen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfirna watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbigeenow, haddaadan noo dembi dhaafin noona naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray, ta'aba'ay. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala waa ka cagbalay towbadii. Markay soo noqdeen, taa'ibiin bay noqdeen, way toobad keeneen. Imtixaankii markay ku dhaceen, towbay la yimaadeen. Laakiin maanta waxay jirtaba towbadii in yani dadka aan u soconba. Qofka haddaad tiraahdo niyo ereygaas ku socoto ama ereygaas aad hadlayso iska daa, haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: "Aniga yani maxaan ku khaldanahay? Maxaan haleeyay aniga?" Arrinka saas maaha. Qofka haddii taqwada Ilaahay ku faro, waxaa la rabay inaad u jeesato, inaad tiraahdo "Samicnaa, waan maqlay, haddana waa yeelay" inaad tiraahdo. Laakiin inaad kusoo horjeesato taqwada Ilahay ku faray axadkan inaad ku raacda ahayd, laakiin maanta maba taalaba. Marka abuna Aadam markii la abuuray oo jannada la xageeyey, asaga iyo xaaskiisii geeddii ay u daadegeen markay cuneen, toobadii ay keeneen waa laga caqbalay, toobada waa laga toobad aqbalay. Imtixaanka way ku dhaceen, laakiin dib bay usoo noqdeen. Alayhi salaatu salaam yacni maalinkii keliya wuxuu toobad keeni jiray 70 jeer, bal 100 jeer. Taa'ib buu ahaa, dembi muusan lahayn, macsuum buu ahaa Rasuulka alayhi salaatu salaam. Laakiin ummaddan inay ku dayata ahayd. Dayashadii waxay noqotayba in awoyaasheena ka soo qaadano, yacni waxaan ku dhaqmi lahayn. Xeer waxaana la gaarsiiyeyba in axadkan mahmah u noqoto wixii awoyaashiisa ku dhaqmi jireen, kitaabka Ilaahayna dhex yaala, sunna Rasuulkana dhex taalla. Isla markaas waxaad arkaysaaba axadka maba aaminsanaba dhaqankii inaan ku hormariyo wax kastaba. Dhibaatada ina haysata waxay kamid tahayba dhaqankii ayaan hormarinay, diintii Ilaahay iyo taqwadii Alla kacabsigiina dib baan u dhignay. Macnaha beriya toobad keeni doona. Hadda 30 sanaa jira, 25 jiraan ahay. Markaan oday noqdo, 40 jir gaaro, 60 jir markaan gaaro ayaan toobad keeni doonaa. Marka adiga maad diyaarsatay noloshaad meeshay ku eg tahay? Ma diyaarsay adiga? Ma og tahay? Laakiin mar kasta waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacala goobtan waxaa noo keenay imtixaan. Imtixaanka sidaad ugu gudbi laheed inaad samayso oo dhaqan iyo hiddo iyo caado dhinac iska dhigno, inaan qaadano Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka ah wixii inoo tilmaamay, sunna Rasuulka calayhi salaatu salaam waxay noo tilmaantay inaan raacno. Kolka taas ayada waxay noqotayba haddaad ku socoto ama dadka aad bartaba, magac gaar baad leedahay, magac gaar baad leedahay. Ilaahay subxana wa tacala noogama talagelin koonkan ilaa imtixaana noo abuuray, sida aayadaha hadda soo marnayba. Rasuulka calayhi salaatu salaam koonkan waxaa loo keenay inuu islaaxiyo, wanaajiyo, waana wanaajiyey, waa islaaxiyey. Annagana laga rabaa marka inaan raacno Rasuulka, ku dayano asxaabta, ku dayano taabiciin. Marka Rasuulka alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yalunahum, uma aladiina yalunahum." Qurunta waxaa ugu khayr badan ummadihii hore, ummadda joogtaba, qarniga Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, asxaabtiisii, taabiciintiisii. Kuwaasaa la rabaa inaan ku dayano. Kuwaasna waxay ahaayeen taa'ibiin bay ahaayeen. Imtixaankii waxay ugu gudbeen, xeer waxay gaareen in ayaga koonkan hogaamiyaan oo hoggaan loo dhiibo. Hoggaanka waxaa looga dhiibay dad tootoosan oo wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin gadaashooda waxaa imaaday kuwo xunxun oo liita, salaaddii dayaceen, wixii Ilaahay subxana wa tacaala faray, ficlu lmanhiyaat, tarku lwaajibaat wa ficlu lmanhiyaat, wixii Ilaahay na faray inaan ka leexano, wixii Ilaahay na faray inaan ka leexano, wixii nala ka reebayna inaan macnaha ku dhacno. Taasaa dhacday macnaha. Marka walaalayaal, naftayda naftiina waxaan farayaa, daarul imtixaanaan joognaa. Sidaan imtixaan ugu gudubno, Beri markaan dhimano Ilaahay subxaana wa tacala noogu naxariisto, naxariista Ilahay iska le, laakiin wixii Ilahay ina faray inaan qaadano, imtixaanka beri inaan ka gudubno, qabrigii iyo qiyaamihii iyo waxaa noo sugaya iyo xisaabtii, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala oo yacni guul noo siin lahaa inaan ku dadaalno. Naftayda u sheegaya, naftiina u sheegaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.